Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland iyo culimaa udiinka oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ka wada hadlay sidii ay Puntland uga dhici lahayd doorasho xalaala. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Caasimadda Garowe ee Puntland waxaa ilaa hadda ka socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashada madaxtooyada ee Puntland iyo kulanada wacyigelinta ee loogu gogol xaadayo sidii ay Puntland uga qabsoomi lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Haddaba kulankani maanta dhex maray musharaxiinta doorashada madaxtooyada ee Puntland iyo culimaudiinka gobolada Puntland, kaasi oo ka dhacay xarunta BDRC, ayaa waxaa lagaga hadlay sidii doorashada madaxtooyada ee Puntland looga fogeyn lahaa waxyaabaha loogu yeedhay musuq maasuqa iyo laaluush in loo adeegsado doorashada madaxtooyada. Ee intii uu kulankani socday oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaudiinka ee Puntland.
Culimmadu waxay gudbiyeen waxyaalaha doorashada wax u dhimi kara in la iska ilaaliyo, oo ay ka mid tahay bixinta laaluushka, iyadoo wax badanoo culimmadu ay ka hadleen musharaxiintu inay ka digtoonaadaan laaluush qof ku soo baxaya aan la aqoon oo adduun iyo aakhiraba lagu seegayo inay bixiyaan. Tan kaloo lagala hadlay waxay ahayd musharaxiinta oo culimmadu ay kala hadleen anshaxa iyo akhlaaqda sharaxitaanka in la ilaaliyo, oo qof waliba qofka kaloo walaalkiisa oo xilka la doonaya inuu ilaaliyo uusan ku xadgudbin. Qofku waa sheegan karaa baa la yidhi aqoontiisa iyo CV-giisa iyo wuxuu qabanayo, laakiin inuusan qofna qof kale uusan ku xadgudbin. Dhinaca kale wax walba wax u dhimaya khalkhal inuu yimaado ama amnigu inuu xumaado in laga wada hortago. Arrimahaasaa ugu muhiimsan arrimihii culimmada ay soo jeediyeen. Sidoo kale waxay culimmadu soo jeediyeen qofkii meeshaa Ilaahay u qadaro oo ku soo baxa in lala wada shaqeeyo, in arrintaas loo hambalyeeyo, in lala wada shaqeeyo, in lagu taageero. Goortii doorashadu dhammaato inaan boorsooyinka la gurane, qof waliba wuxuu dowladda la qaban karo inuu la qabto.
Aadan Maxamuud Ciise Gaadaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtooyada ee Puntland oo ku hadlay afka musharaxiinta tartamayaasha doorashada ee madaxtooyada ee Puntland ayaa ka hadlay ujeeddada kulankani uu daarnaa.
Murashaxiin gaaraya 23, 22 ka midi ay yihiin murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa maanta waxay la kulmeen culamaa'udiinka reer Puntland oo ka yimi gobollada kala duwan ee dalka. Waxayna ka dhegaysteen warbixin iyo dardaaran iyo talooyin. Annaguna dhinaceenna waxaannu u gudbinnay talooyin iyo dardaaran. Aad iyo aad baan isugu afgarannay. Waxaa kaloo jirtay BDF oo iyaguna ah qola kale oo ah Puntland Diaspora Forum oo iyaguna kelimad inayna yidhaahdaan noogu yimid, ayagana waan isqaabilay, wax wanaagsan baana dhedhex maray. Waxaa noo yimid oo kale oo maantay fursad fiican aanu isu hellay guddiga amniga ee doorashooyinka oo admiraalka uu madax ka yahay iyo saraakiishiisa iyo dhowr nin oo kale oo iyaguna madaxda levelka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka ammaanka ka shaqaynaya. Aad iyo aad bay noogu sharxeen waxyaabaha la qaban doono oo amniga ku saabsan. Waxaannu u ballanqaadnay oo inaga codsadeen in aanu haddii loo baahdo ciidan dhinaca yaga ah iyo teknika hadday u baahdaan reserve ah inaan siino, diyaar baannu u nahay. Amniga number one buu noo yahay. Waxaa naga go'an dhammaantaya, waxaa naga go'an oo aannu ballan wada qaadaynaa in aannu ilaalinno amniga magaaladan doorashadu ka dhacayso iyo amniga Puntland oo dhan, xuduuddeeda oo dhan, si wada jira inaannu uga wada shaqayno. Arrintaasi kuma xira Britain, kuma xira opposition, kuma xira yaa xukunka haya, yaa ka soo horjeeda, yaa booska doonaya, kuma xira. Dhammaantaya mid baan ka nahay arrintaa.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.